Waxaan maqlahayay niman leh haddaan Buuhoodle la qabsanin oo isimaa Isaaqnimadu way dhiman. Waxaan rabaa inaan hal idiin sheego: in Buuhoodle la qabsada waxaa ka fudud in Burciyo Hargeysa la qabsado. Xaqiiqadu saa waay. Waxaad tidhaahdeenoo kale Habar Jecla madi maaha. Haddaa Dhulbaantaa madiya, annagu maxaan nimankii laandheeraha ee Geeska Afrika joogay ee Ogaadeenaha ee Absamaha ee Kumadaha, war annagu ma dhagxaadna moodeen? Yaa nahay annagu? Soo inay hooyadaanna dhashay ma ogid? Soo inuu walaalka yahay ma ogid? Maanta wixii ka dambeeya waan isu tafaxaydan. Qorbuurmadow, waxaan rabaa aniga adugu waxaan isugu imaan doonnaa Qorilugud iyo aaggaasaan isugu imaan doonnaa. Adna Garxajis iyo Isaaqoo dhan u yeedh oo Habar Jecla madi maadhe, anna Ogaadeen iyo Kuumadaan u yeedhi iyo Kablalax iyo Daarood baan u yeedhi. Meeshaan ku kala bixi lahayn baan isugu imaan doonnaa. Maalintaasaadna yaanan wada hadli doonnaa insha Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Allahuma salli calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalim. Magacaygu waa Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif. Waxaan rabay maanta fariin inaan qoladan warqabadka ah aan meeshan uga diro odayaasha kolla beesha Isaaq, kolla Somaliland, gaar ahaan beesha Isaaq. Waxaan rabay oo maalmahan dhegayga iyo indhahayga ku badnaa in la soo cusboonaysiinhayo oo la abaabulahayo dagaalkii kal hore lagu kala baxay ee dhammaaday. Waxaan rabnaa, anoo ku hadlahaya afka beelaha Kuuman, dagaalkaas gar iyo galdarraba meesha in lagu joojiyo. Waxaan oga jeedaa, waxaan maqlahayay niman leh haddaan Buuhoodle la qabsanin oo isimaa Isaaqnimadu way dhiman. Waxaan rabaa inaan hal idiin sheego: in Buuhoodle la qabsada waxaa ka fudud in Burciyo Hargeysa la qabsado. Xaqiiqadu saa waay. Waxaa ka fudud oo ka dhib yar in Burci iyo Hargeysa la qabsado. Haddaad sidan u sii wadaanna, waxaan isku haysanna hadda ka horna waan idhi, waxay ahaan doonaan Burci iyo Hargeysa. Meeshaana waxaan u naqaanaa laba maamul oo walaalo ah oo Soomaali ah, oo midna Isaaq leeyahay, midna uu leeyahay Daarood. Maamulka Daarood Khaatumo State baa leeyahay. Meeshoodaan ku ognahay, meeshoodaan ku aqoonsannahay. Ninkii ka maarmi waayo annagu noo jeedaa, annaga waanan is arkaynaa xaqiiqada. Maalin dhoweed waxaan arkahayey odayaalaan ilmo adeernahay oo Jigjiga shir jaraa'id ku qabtay oo gogol nabdeed dhigay. Waa mahadsan yihiin, waa karaankooda wey, wixii la qumanaaday ka hadlay. Nabadduna waa shay qaali ah. Nin weynoo suldaanahoo Garxajisoo waxaan arkahaya, hadalkaa waan ku celini, Isaaqnimadu way dhimatay haddaan Buuhood la qabsan weynay. Waxaan rabaa dhagaha fura, indhahana fura. Waxaad tihiin Somaliland, maamul Soomaaliya ka tirsan baa tihiin. Dhulkana Soomaali baa iskale. Meeshiinaa ku ekaada, meeshiinaa ku dhaqma, ha idinku fillaato. Waxaa idinku xiga Khaatumo State, maamul aqoonsigiisaloo la yaqaano wey.
Hadda ka hor baad dulan ku samaysay oo dhibaatadaad ogeyd u geysateen oo qaxaad ogeyd iyo burburkaad ogeyd u geysateen. Kolkaan tii kaba xisaabtami weyne oon bismillaahi nidhoo nabaddii aan doonnay inaad hadda ku soo baxbaxsataan. Waxaad tidhaahdeenoo kale Habar Jecla madi maaha. Haddaa Dhulbahantaa madiya, annagu maxaan nimankii laandheeraha ee Geeska Afrika jooga ee Ogaadeenaha ee Absamaha ee Kumadaha, war annagu ma dhagxaadna moodeen? Yaa nahay annagu? Soo inay hooyadaanna dhashay ma ogid? Soo inuu walaalka yahay ma ogid? Maanta wixii ka dambeeya waan isu tafaxaydan. Wejiga horeen ku wada dhaqmi jirre walaalnimadiiyo qaraabada ahayd waan bedelaynaa. Saad u dhaqmaysaan baan idinla dhaqmayna, saad u waddaan baan idinla wadayna. Horey doorashadiinna qabsada, ama mujrimkaa idiin soo baxo ama nin kaloo khayr qaba Allah idin siiyo. Annagu waxaan idin leenahay carradan nabad baan ka rabnaa. Hadday nabaddu idin deeqi weydo waan is arkaynaa. Maan shigshigayaa, soo ima maqlaysaan? Maalmahanna waxaan u soo socdaa Jigjiga. Deegaankaa calaamadaha annagaad ku arki doontaa. Buuhoodle la qabsado, Buuhoodle la qabsado, Buuhoodle micdlaa soo rag ma leh. Kuwii idinku filaa ee maxbuusta iyo teknikada idinka haystayna way joogaan. Annaguna waan ku kabannahay saacaddaa laga bilaabo. Wixii dilaanna dila, wixii dhibaanna dhiba. Saad isugu heliseen baan oo ugu helinaynaa, saad isu garab taagantiin baan u garab taaganna. Anay hooyaday dhashaaniga. Nabad baan adduunka ka rabnaa, Geeska Afrika nabad baan ka rabnaa. Haddaad nala garan weydaan, waxaan isku haysanaa Hargeysiya Burcay ahaan doona. Annaguna weliba magaaladan joogi doonnaa, inagu bannaankaad jabhadayn doontaan. War hooy hooy, waxaan idin leeyahay nabaddu ha idin deeqdo, dhulkiinnu ha idin deeqo, maamulkiinnu ha idin deeqo. Meeshaa annagay noo joogaan nimanka jooga, isma qarinayn. Laandheerii Geeska Afrikaan nahay, laandheerii Soomaaliyaan. Nabad baan sa jecel lahay, nabad baan ku baaqaynaa. Haddii la waayo, waxaa xaqiiqa ah, xaqiiqa waxaa ah calaamadaha annagaad arki doontaa. Hargeysiya Burcaa lagu arki doonaa. Oy, carruurta iyo gabdhaha ayaan la qixin, carruurta iyo gabdhaha yaan la qixinin. Ma qarsanaynaa annagu. Canfaroo idinka xoog badneed 24 saac baan ku jiidhnay, idinna waa idin jiidhi doonaa, waan idin jiidhi doonaa, baddaan idinku daadin doonaa. Jooga, qaraabanimada ilaaliya, derisnimada ilaaliya, walaalnimada ilaaliya. Waxaan idinkala hadlayna Khaatumo State waayo. Doorashadooda mid khayr qaba Allaha u soo bixiyo. Mujrimkii gafuurka kor u taagahaya meesha Allaha dhaafi. Hadduu soo noqdana waan la dhiilgaraynayna. Annaga waa isuukaana mid wey. Haddaan reesisi afkooda ku hadlayniyo haddaan afka kuumada ku hadlayo inta ka dhaxle, annaga isukaana mid wey. Waxaan rabaa nin oday ah oo baryahan fidmada iyo colaadda meeshaa ka taagan isagu horboodaya. Ninkaa Buur Madow baa la dhahaa, Boqor Buur Madow. Waxaan rabaa aniga adigu waxaan isugu imaan doonnaa Qorilugud iyo aaggaasaan isugu imaan doonnaa. Adna Garxajis iyo Isaaqoo dhan u yeedh oo Habar Jecla madi maaha Anna Ogaadeen iyo Kuumadaan u yeedhi iyo Kablalax iyo Daarood baan u yeedhi. Meeshaan ku kala bixi lahayn baan isugu imaan doonnaa maalintaasaadna yaanan wada hadli doonnaa insha Allah. Hadaad laba baabuur soo qaadato ood xuduudda qaadqaadda inaad dhaar walba meel ka soo muuqato, arrintaa aniga aad bay ii dhibaysaa. Meeshaa waan ku celin, nabad baan ka rabnaa, nabad baan ka rabnaa. Haddaan weyno kuwa ciil qaba ma ahaan doonna annaga. Ogow, taariikhduna waxbay qori, waanan isnaqaanaa, weligeenna waan is aqoon jiray. Waryaa, war joojiya, waryaa dagaalka joojiya, dagaalka aad isimo iyo siyaasiyiin kulli isu garab ordaysaa. Habeenadan hadalkaa tiri waan ka seexan lahaa. Habar Jecla madi maa. Hooy, dhulkaa nabad buu inagu leeyahay. Haddii nabad la waayo, kuwa u dambeeya annagaan ahaan doonnaa. Siday ahaan jirtay ahaan doontaa, aduguna sidaadii baad qaylyi doontaa, aad adduunyada dhex wareegi doontaa. Jooji dagaalka waryaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.